Wafdigan ka socday dalka Turkiga ee uu hogaaminaya safiirka u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo ka soo degay gegada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo madax kale oo ka mid ah dowladda. Ujeeddada ugu weyneed ee wafdigan uu hogaaminaya safiirka dalka Turkiga ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ahayd sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka qotodo dheer ee Somaliland iyo dalka Turkiga. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo warbaahinta kula hadlay qolka VIP da ee madaarka Hargeysa, kana mid ahaa wasiiradii soo dhoweeyey wafdigaasi.
Maanta oo Jimcaha waxaan halkan aanu ku soo dhoweynay oo inala jooga wafdi uu hogaaminayo safiirka Turkiga iyo wafdi ganacsi oo iyaguna ka yimi, maxaan idhahdaa, Etoobiya ka yimi oo Turkiyana. Ujeeddada halkan u yimaadeenna waxa weeye sidii aynu u xoojin lahayn xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labadeena waddan, dhinac dhaqaale iyo dhinac waxtar iyo dhinac siyaasadeedba. Wuxuu wafdigu inoola joogi doonaa ilaa iyo Isniinta, insha Allah, biidni Illahi Kariim.
Safiirkan oo horkacaya wafdigan ballaaran oo isaguna halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay inay Somaliland u yimaadeen sidii loo sii wadi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ee uu martigelinayay dalka Turkigu.
There is talks with the Somalia and the Somaliland talks, which we were mediating in Turkey. Inshallah, we will talk all those political issues as well as the other issues.
Safiirkan oo ka hadlay booqashada uu ku yimi Somaliland ayaa caddeeyey inuu aada ugu faraxsan yahay booqashada shaqi ay ku yimaadeen Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa.
I am very happy to be here in Hargeisa with our brothers and sisters. We are, as you know, we have some development work here.
Geesta kale, safiirkani waxa uu sheegay inay Somaliland kala shaqayn doonaan horumarinta xagga ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, wafdigiisaasina ay ka mid yihiin ganacsato kala duwan oo u dhalatay dalka Turkiga. Wafdigan ka socday waddanka Turkiga ee booqashada ku yimi Somaliland ayaa muddada ay joogaan waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaanay booqasho ku tegi doonaan gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera. Cabdilaahi Cali Suudi iyo Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, airportka magaalada Hargeysa.